SC garaado wax yar ii kaadi. Dowladda SC ha ka soo saarto maxaa la yihahdaa, warqad waaran ah, ha tiraahdo ama nolol ha nalagu ama Puntland ha soo dhiibto ama annaga ugu imaanana meesha. Waa in loo hanjabaa si cad, waa in loo weeraraa, sababta waa threat, waxa weeye halgankeenu kasoo horjeeda, waa cadow.
Absolute. Waa taas horta haa. Dowladdu taas waa inay qaadato.
Wallaahi garab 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 wallaahi iyo
Ha, dowladdu waa inay taa qaadato, ay dhahdaan "Yow, ragga halkaa jooga waa tabtaas oo saa sameeyey. Wallaahi hadday soo dejiyaan, Ilaahay baa iga sarreeyay oo gurguuranaya ku imaanaya, iyagoo gurguuranaya oo wallaahi oo bilaahi."
Horta garab adikan waxaan ogahay gebi in lasoo afduubanayo. Magaca Ilaahay, ciidamada jamaahiirta xidigaha booda, magaca Ilaahay, Garowe waa lagala soo dhabaxayaa kan. Waayo ina yaroo futada maalin walba xaarku ka buuxo oo in nagu aflagaadeeyo Garowe dhexdeeda. Wallaahi jawaab cad baa laga bixinayaa, aakhirana waa laga xidhayaa isagii hooyadiiba. Qabiil maaha, dowlad ma matelo, qabiilnimo looma caayi karo qabiil no. Ninkan ciduu matelo ma jirto, waa waslad xaaraanoo qadhontay wey. Nin kasta oo reer SSC yana nin kasta ha ku cibaadaysto. Nin kasta
Waa nin laga dhex hadlayo, waa nin dil ka dhex hadlayo.
Haa, walaa in la dilo lagu cibaadaysto weeye. Jabaahiirtayna u taallaa, qarashkana waa lagu bixinayaa, aakhirana ha laga xidho iyo
Dad badan baa kusaysa moogid haddii saa la yeelo.
Haa, waa quusanaya waa.
Wallaahi wallaahi qof dambeerisa nu odhanay bi nu odhanay. San aaminsanahay anugu. Dinina 17-ka xildhibaan wax kale ma raba, wuxuu rabaa inuu kursiga xilku doonto oo kuwa isaaqayo 17-ka la isku darsado. Una suurtageli mayso, wallaahi bilaahi talaahi bisan madaxweyne Soomaaliyeed kaasu noqonayn.
War waxa war waxaas ka soo afjarnay xildhibaanada iyo waxbuu kacaysanaya.
San aaminsanahay anugu.
Waxaa mar hore SSC meel iska dhigtay niyo. Waxaa anagu mar hore aan soo afjarnay xildhibaanadaas. Yay matelaan? Ciday matelaan ma jirto. Waa Hindida halkaa joogta. Annaga isma naqaano, maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay, xildhibaanaynu leenahay, golaheyna laga dooranaya, laga soo xulaya. Waxaasuu dhammaaday niyo, ma garan ku dhalay. Qabiilna ma matelo, cidna ma matelo, gartiisa ha lagu dilo isaga hooyadii.
Aad u weyn, aad u weyn. Taa waa ka mid wallaahi bilaahi talaahi mid dambe.
Igu dar maanta qol iidoor baa fadhiyey oo waxaa kalaa la soo qaatay, doqon kalaa la soo qaatay, lagu leeyahay Dhulbaanto, Dhulbaanto u daa Dhulbaantow. Iidoorka xitaa Sanaag intay ilaaween bay taagan yihiin, waxay ula murmayeen hadalkiisa intay ilaaween dee leeyahay Sanaag wuxuu leeyahay Puntland baa maamusha, Puntland xalka ma maamusha, waad ogtihiin. Ayuu taagan yahay iidoorku ku qancinaya moogta, iidoorku ku qancinaya inaa inuu hoos geeyo halkaas waxaa maamula iyo aniga weeyaan.
Aad u weyn, aad
Waa cadow maamulaya moogtahay. Fa ninkan waa cadow niyow. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa niyow inay warrant usoo saarto, warrantkaas u noqdo risaalad waxa halkaa jooga Garowa barxadda jooga oo dhan in gacanta la saari karo. Wallahi wallahi simple and easy weeyaan. Waa loo diray dad farta ku xidhanta waa jooga halkaas niyow. Annagaa waan faangaraynayna.
Wallaahi saacadina kuma qaadateen haddii loo diro. Laba wiil baa ku filan be.
Ha, war niyow dadka xitaa war ciisahaasa loo war dadka kale Puntland ka soo horjeeda xitaa loo diray niyow.
Cabsado midho baynu horgeynaynaa. Cabsado cabsado War xaabsadaa macalgarow, war xaabsado jamaahiirtaada
War kuwa Ciise Maxamed Cawshin shaqaystayaal loo diraya.
War ninkan hadda ka hor baan raadiyo, xitaa gurigiisa waa lay tusay.
dhinaca.
War ma hayside, gurigiisa waxaa ka soo baxa dumar uun, ragba kama soo baxo. Marka waxaa laygu dhahay dumarkaasu ka mid yahay, dumar wada indha shareeran oo xijaabo waaweyn qaba wax weeye buu ka mid yahay baa la dhahay.
Ay ee.
Marka ilmaada reyaal waa fududahay baan qabaa, sidaa hadda aad u dhigaysaan haddii loo raadiyo waa fududahay. Laakiin keligii waxani maaha.
Sidaas
Siyaasiyiinta reer Puntland qabiilkay doonaan ha ka soo jeedaan, fekerka ninkani ku hadlo kulli all hoostay ka xariiqeen, waa ku wada socdaan.
Ha kuwa socdaan ma isoo shactarina inaadeer soo shacbay fahmin.
Siyaasiyiinta kuwa hadda talada haya, kuwa hadda talada haya Puntland, mid yar iyo mid weyn, qabiilku doonaha ka soo jeeda, arrintaa way qabaan.
Dee ha qabeen, sharc ma iskana inaadeer.
Qofka ku indha adaygaya ee ku hadlayana waa kan iyo lugatoor iyo wixii la mid ah.
Haya, wixii sharca iskena inagu aan ku jaadno. Sida ninka
Way sii soconaysaa baan aaminsanahay haddii hadda kan meesha la dhaafiyo. Dabcan hindidii ma dhammaan, keligii ma aha.
wallaahi mas wallaahi ma soconayso, nin waliba fitrada haan leekanaysa.
Waxaad leedahay naftooda u turayaan.
Ha wallaahi nin waliba naftiisa baqaya xuslaysa waddada
Wallahi
Waa baqayaan, waa baqayaan niyow.
kii xilay
Wax ka fulaysan male wallaahi.
dowladda waxaa laga inaad ii kaadiyo inaad dowladda SSC waxaa laga rabaa mataqaanaa inay dhahaan nimankan waa muwaadiniin SSC ah, waa inay dhahaan marka ugu horeysa dowladdu.
Ha, dowladda lagala qoray waxan.
Waa in maamulka Puntland uu soo dhiiba, waa in la yidhaahdaa, waa in la siiyaa 3 cisho gudahood. Hadday ku soo dhiibi waayaan, dowladda waa inay ciidan u dirtaa. Marka ma jiro qof tidiisa difaacaya oo ninkaa u dhimanaya, waa laga wada carray, xitaa askartu way ka
In adeer, taasi dee ma dhacayso, aarka benyaalow, taasi ma dhacayso. In adeer, nimankan system bay ka mid yihiin.
Maxay dhici weyday? Maxaa u leedahay ma dhici? Way dhacaysaa taas adeer, way dhacaysaa.
May ma soo dee Ma soo dhiibayaan sagaal waaran haddii loo jaro ma soo dhiibayaan.
Xiliyaa kaa xiga. Dee haddaba hadday soo dhiibi waayaan, waa in ciidan
Axsaanad bay ku fadhiyaan.
Dee dowlad kuma dusheen adeer.
Maya, ciidan waa in loo diraa. Ii kaadi garaan, ciidan waa in loo diraa. Haddii ciidan loo diro qof walba waa carar.
Maxaa ciidan loo diraa? Dowlad kuma dushay dee adeer.
War qof difaacaya ma jiro.
Horta nimayo, arrinba horta aarko mid baan kuu sheegay garaad, arrin aan ku yara saxo. Ne horta meesha administration baa ka jira, ma garata, maamul baa ka jira, ma garata.
Waan gartay.
Marka danooyin badan baa jiro, ehelnimo badan, waxyaalo badan baa jira, ma garata. Marka Puntland shacabkeeda iyo dadka ku nooli dee adna waad ogtahay haddaynaan isyeelyeelin. Laakiin ninkan xukunka haystaa nijaasa, kan denigan nacas nacas dhalaya, ma garata, kan iyo waxa uu wato iyo waxa u nacamleeyo dhan baa waxay dadkii ka dhig waxay dadkii ka dhex noqdeen tuka cambaar leh. Ninkan la yidhaahda Caydiidna waa same. Marka ninkan hal option bes baa inoo furan. War laba Jaamac Siyaadahoo dhangadeeye waayi mayno, weliba ilmaadiradiisii ama laba Dhulbahanta ahoo kala dhangadeeye waayi mayne. Meeluu fadhiisto waa taqaanaaye, bes hawsha aynu gallo, aynu ulayno, aynu intaynu hareeraha iska taagno, la dhabiyeeyo, dhabi dabada loo qabto.
Aynu
Laakiin dee inaad Puntland waynu ka garleennaha ama ciddii difaaci lahayd, sababta ninkan wuxuu ku xadgudbay
Aakhiro laga socdo.
Laakiin maya, laakiin maya, inaad dhegeysa, laakiin Puntland wasiirkoodii dhamaan fiiri, waa high profile buu ku fadhiya ninkan, waa wasiir, waa minister wey.
halgankeeni. Ninkani halgankeennii buu ku dhintay.
Marka minister diiniyo TikTok joogo lasoo qabanaya maaha, ama qof iska meel taagan maaha, it's not possible inaad wax
Dee laba nin baa waardiyeey oo maxaa yaa waardiyeya ninkan ma taqaana? Laba nin baa waardiyeey.
Dee xaquuq buu leeyahay, staff buu leeyahay adeer.
Dee staffku waa laba nin.
Ha teeda kale ninkan xasaanad buu leeyahay, wuxuu u dhaqdhiiqdhiiqaysanaya waxa weeye.
Wareedha waa laba nin weeya, laba nin, laba gaari Cabdibilaa baa ku filan oo jawaahiin.
War waxaan inaga qaado, waxaan inaga qaado, inoo bedel mawduuca. Ninkan inaga qaaday waqtigaayo. Maxaa ku dhex jira ninkani? Wax allaale wax ku dhex jira ma jirto niyo.
Kan baynu gelaynaa, kan baynu gelaynaa nijaaska.
War kaa aynu ka xidhno kaa laangaabka.
Kan ka dhaansanaa, kan ka dhaansanaa, haddana cabaar baynu ku dhooqaysanaa.
Haa.
Kaasaynu ka dhaansanayna, ku socda niyo, kaa aynu ka dhaansanay.
Ha qaybsada hadalka inaad yara shaqo yar baan qabsanaa.
Ninkii waxaa Barkhad Bato markay ninkii isdilayeen xildhibaanka ah soo ma ninkii sii cararayso kan ma ahayn. Warriga qof gare isaga xitaa looma dhaweyn eriyada xitaa ma ahayn. Wala ninka fulis weliga ma arag, ninka afku ka dhowriyaa askari. Maxaa la horta gurojabi baa magaciisii. Weliga ma arag qofkan qof ka liita oo ka fulaysan oo ka hadal jilicsan. Ninkan inaan anu ma garanaya wallahi, qof ka fulaysan ma arag. Barkhad Batuun baa ninkaa jeesta la dhacay moogta soo waa cararay. Maxaa carartay ma maqasheen? Ku socda.
Hadal horta ninka hadalkiisa waan dhageystay maanta waxay uu ka hadlayey. Horta waxaan filayaa arrinta uu ka hadlayay calaacal bay ahayd. Wuxuu qiray in Somaliland horta ay burburtay. Wixii Somaliland la odhan jiray 2023-kii xaaladda laga saaray siyaasiyan iyo awood ciidan labadaba. Wuxuu kale oo sheegay hadda 2025-ka maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo SSC Khaatumo in wax lagu soo furto iyo dariiq loo maro aysan haynin kuwa hadda talada haya ee reer Sheekh Isxaaq ee Islam u taliya. Marka anuu ninkan hadalkiisa waxaan u arkay inuu calaacal yahay oo hilib ka dambayso. Laanna maxaa yeelay wuxuu ka hadlay wadahadal uu yidhi ganacsataa ku samaysay meesha la yidhaahdo Nairobi oo reer SSC iyo reer SLM waa ka soo kala jeeda. Markaasay run tahay wuu sheegay. Wuxuu waxay yidhaahdeen ganacsatadii reer SSC, war annaga af qabiil haddaad leedihiin Isaaq iyo Dhulbahante aynu wada hadalana welcome, haddaad leedihiin laba system aynu wada hadalana welcome, ma qaadan karna buu yidhi, labaduba bir bay nagu tahay buu yidhi. Dhul aynu ka haysanna buu yidhi reer SSC iyo dadka deegaamadaa jooga oo aynu odhan karno war dhulkanaanu idinka haysanay hooya oo maxaabiistii noo soo daayana ma hayno, maxaabiist dhigooda ah oo aynu kaga bedelanana ma hayno. Marka arrintiis horta halkaas ku soo gabagabowday. Aad baan ugu qosay hadalkiisa runtii.
Waayo hadal cabashaa buu ahaa oo baroora. Hadalkii marka ahaa Muuse ciidanka fasax buu kaga baxay hadalka. Ee islaamuhu markii waxa weeye la jebiyey SLM ay kaga calaacalayeen Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, ay kala ahaayeen waxa weeye ee halkii Faysal lagu xidhay wixii ay dhaantada ka dhigi jireen, wax noocaas oo kale aba horta hadalkiisa ugu dambaysiiyey oo ahayd waxa weeye Cirow wixii 36kiina waad midaysay, SBB na waad midaysoo qaran baad ka dhigtay, aynu fasaxna ciidanka. Wallahi halkaasuu dhigay hadalkiisa. Hadda fiiri, wuxuu kale oo ku daray xuduuddaa dheer ilaa Shangeed iyo ilaa Ceeri Gaabo in hubka yaalla ee ku foorara Islam inuu koodi yahay. Marka ninkan hadalkiisa xigmadaba kuma jirinba, jaha alla jaha loo qaado. Anigu waxaan u qaatay uu nin ooyaya oo cabanaya inuu yahay. Kelmadaha runtaa oo aan ka turjuntayna waxay ahaayeen in maxaabiis ay nagaga beddeshaan maxaabiista aynu ku hayno SSC Khaatumo caasimadeeda inaysan haysan Isaaq wuu qira, inana waynu ogeyn.
Ma inaadan aarsada iyo wuxuu ahaa Cabdimudalib iyo kuwa un baynu ku gorgortami karnay, nimanka saraakiisha ah kuwa un.
Waaba kuwii ugu xumaaya uu ku calacalayay bay ahayd. Talaxumay inooga baxeen buu nimankaas.
Laga adkaaday marka aarsada kuwa laga sii daayey saraakiishii kale, markaasaa laga adkaaday, soo moogid ee fashilmeen.
Haa, talaxumay inooga baxeen buu yidhi nimankaas. Isagaaba afkiisa ka lahaa, wallaahi afkiisuu ka lahaa, talaxumay nimankaas inooga baxeen. Midda kale wada saraakiil bay ahaan buu yidhi nimankaas, waa inaga qarsoonaayeen, maynaan ogeyn hadalkiisa. Markaa ninkaas cabashuu ahaa, nin laga guulaystay buu ahaa. Qodobka kale oo aan ka fahmay isaguna xoogaa hunguriya buu doonaya oo malaabargo buu ahaa, oo markii ugu dambeysay wuxuu ku gebagabeeyey: war bal waxaan xaafadaydi ku aado Cirow, dhowr jeer baan meeshii hadal la tego faramadhaan la tegay, bal wax ii dir aan xaafaddii ku aado. Wuxuu kaloo sheegay sixir barar, maceeshadii oo samadaa ku dhegtay iyo waxa weeye dadkii oo waxay ku gataanba aan hayn. Dekadii Berbera waxa weeye 30% tagtay meeshii 100% ay ahayd ama 90% ay noqonaysay. Wuxuu yahay hadda 30% ama 25% bay sii maraysaa ganacsigeedii iyo shaqadii dekadu. Marka ninkaasna waxaan odhan karaa nin bisaareed ka hadlinaysa buu ahaa, arrintiisuna baroor iyo oohin bay u badnayd. Waa idinka baxay ilmaa reyaal.
Nadar aad ba saddex horta waad ka martay. Horta waa kuwa cadaynaya shirka Nairobi waa dhacay oo sax, waa kulmeen ganacsato, waa kulmeen reer SSC iyo nimanka Somaliland kasoo jeeda. Waxaa laisku afgaran waayey qodobada, waa laisku afgaran, wax laisku afgaran waayey waxay ahaayeen.
Ganacsataa ka qayb gashay, siyaasiyiin iyo ganacsataba way ka qayb gashay. Wuxuuna ka dhacay Abril buu dhacay, bishii Abril lasoo dhaafay.
Horta inaad ninkan ma inaga inaad horta.
Najaf maxay Navesh miyaa la Ha, ku soco.
Yeresu. Yeresu.
Ma inaga ninkan inaad horta.
Kee weeyaan?
Kan waxaan sawira meesha yaal ma inaga kan sawira beleeda.
Isaaq maya dee, waa reer Hargeysa.
Reer Hargeysa war naga damcada ku dhacda wax. Ku soco, ku soco.
Inagu kula ekaaday.
Ma inaga moogtahay ila baas ma yaqaan markaas soo
Ninkan macawla ninkaas niyo iga qosliye.
Inaad markaas soo qarxisan baa inaga mooday mogtahay, ilaa inaga nu kaadina mogtahay, wixii inaga aynu maagina mogtahay.
Mayo, waxa weeye waa mid reer Hargeysa oo xildhibaan ka ah, Hargeysa buu xildhibaan ka yahay.
Wuxuu ogyahay kii la samayn jiray ogyahay.
Wadhiyo ninka aarka Taleex waa mujaahidba, ma inagaa kula.
Yeera sugin hadee.
Ha, inaan ka xidhaan rabay inaad inaan caayaan rabay.
Waa ka xidhanaynaa, isagaan ku soconaabe, isagaan ku soconaaye.
Ha, ku soco, ku soco.
Horta ninkaasi qodobo badan
UK hadalka ii siiya, gabadha hadalka ii siiya.
Hadalkaa la siiyo gabadhaa, la siiyo gabadhaas iyadoo.
Xaabsada sidaa inoo sheegay, anigu dhowr qodob baan.